Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Rabbigay ha idin xafido walaalayaal, aafooyinka dhacayana dhinaca idinka marsiiyo, Ilaahayna ha idin xafido meel kastood ku sugantihiinba. Fitanka wax dhumiya, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, Ilaahay dhinaca ha idinka marsiiyo, Rabbigayna ha idin ka dhowro insha Allahu tacaala. Muuqaalkani waa mid degdega aan arrin baraha bulshada ku arkay, gaar ahaan YouTube-ka, aan si aada iyo aada aan xaqiiqatan uga xumaaday oo aan bimacnaa uga naxay oo aan ula walwalo uga warbaharay baan rabaa inaan uga warramo insha Allahu tacaala, codkaygaan ku biiriyo. Ilaa qadiyadan ka warramayo qadiyad waxa weeye marka laga yimaado islaamnimo, marka laga yimaado insaannimo, mid soomaalinimo, mid qoysnimo, mid bimacnaa hooyanimo aan ugu gargaarayna biidn illaah. Qadiyadan waxa aan kaga warramaya insha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed oo muuqaal horan hadda kahor uga warramay ciyaalkeeda toddobada dalkaasi Sweden looga qaatay oo lagu magacaabo Brambur. Dhibaatada hadda soo cusboonaatay waxay ahayd annagoo muslimiin badan u ducaynaynay, wax badanna rajaynaynay in toddobadaasi ay soo noqdaan, ayaa hadda masiibo kuwaxaasoo dhan ka daran oo dhib ah ay dhacday. Waxay ahayd sida hore ula soconay muuqaaladii hore, ilmihii caloosha ugu jira, bimacnaa markay saa u dhashayba isla marka waa la qaatay. Qiyaasi kartaa marka adiga walacaad aragtay iyo rafaadkaad aragtay iyo xanuunkaad aragtay iyo caajiskaad aragtay, 9 bilood muddo cajiiba waayo. Hooyo aan ilmaheeda la rafaadin ma jirto. Waxaas aad arkaysaan adduunka maantana arki maysid nin balaanbalayo caruurtiisii laga qaato ooyaya ama caruurtiisii rafaad haysta ka naxay ma jirto. Laakiin waan arkaynaa malaayiin iyo boqolaal hooyooyin. Iyadoo sidaa tahay haddana dad badan ma oga. Waxaa laga yaabaaba in lagu aflagaadeeyaba oo la yidhaahdo saas iyo saas ayadaa ahayd. Xitaa hooyadan laftirkeeda lagu galay oo la yidhi ilmahaada yani sabab ahaa in lagaa qaato, iyadoo haddana ay caddaynayaan dadkii arrimaha bulshada ee arrimaha ku tacalluqa la shaqeynaya Soomaalida inaysan jirin cududaar ama qaanuun rasmiya ama arrin rasmiyo oo qoyskaasi ilmihiisa looga qaato hadda la sheegi kari isagoo inuusan sheegin. Dadkaasi waxaa laga yaabaa iyagoo sheeganaya xuquuqda ilmaha iyo xuquuqda insaanka iyo xuquuqda dadka inay ilaalinayaan, in waxyaala annaga khalad aan nala ahayn ama iisna nala fudud in ayaga khatar agtooda ka yihiin. Waalid kastana markuu qurbaha tago waxaa laga yaabaa inuusan fahminba bay'adda uu ku nool yahay, qaanuunkeeda, wax kasta. Waana xaqiiq, Soomaalidu waxyaalahaas ma danayso, meesha gabolku ugu dhacay iska dega. Waalid baa hadda ka hore soo wacay Yurub mid ka mid ah, waxay ku leeyihiin 13 sanan dalkan joognaa, ma fahansanin xataa qaanuunkiisa wuxuu yahay. Waxaan u haysanaa tuulidan ka nimina hadda ku noola dal hebel inaan ku nool nahay Yurub ma oginba. Ilmaha waa laga si easy lagaa qaadanaya, si easy. Subxaanaka yaa rab. Marka rajadu waxay ahayd in toddobada ay soo noqoto oo la soo celiyo insha Allah. Laakiin ilmihii dhashay ee hadda xutunta laga gooyey, ee hooyadiis umul tahay, ee dhiiggeedii weli istaagay, ee haddii Alla kuu ron yahay la rabay in lagu dhabta loo saaroo la tuso oo ay aragto, ku qososho, wixii dhibahayo lowdo, dhib kale loogu daro, waa laga qaatay. Xitaa wararku waxay sheegayaan labadii haweenee hay'adda ka socotay inay naxsanaayeen markay qaadayeen, laakiin shaqaday ku khasbanaayeen sida la tilmaamay. Umulasooyinkii, kalkaalisooyinkii, dhakhtarka caafimaadka ayaa la yaabay hooyadan adkaysiga ay sameynaysa sida loo gelayo. Insha Allahu tacaala kama dambays baa la maraya. Xataa ida stayasa rusulu ayaa Ilaahay, rusushu markay quus ku dhawaadeen baa gargaar ku yimid. Hadda quus baa lagu dhigay soo maaha, rafaadku meel buu maraya, haa, gargaarku hadduu imanaya, sideedoo wada socota insha Allah soo noqonayaan Ilahay idinkiis. Maxaan uga hadlay? Ma madax baan nahay oo ma awood badan? Maya, ma jirto. Haddaan awood wax badan ma qaban lahay adduunkanba saas iskuma saar. Laakiin duco kow iyo inayna xataa dareenkeena muujino bas, dareenka xataa la muujiyo, hadalka waxbuu taraya dareenka. Marka waxaynu uga hadlayna waxa weeye si xataa dareenkeena iyo waxaan ka qabnaa aanu muujino bas, ugu yaraan waxbay taraysaa. Marka qofka u ducaynaya, qofka ka hadlaya, qofka sheegaysa, xataa niyadda u dhismaysa. Hooyo xanuunkii dareemayso ama dhibka culayska haysta marka umusha tahay, qof walbaa dareem. Xitaa qofka aan weligii waxba dhalin, xataa aan dhalaan arkin meel lagu dhalay iyo meel xataa umula jooga ama ilmo yari joogo aan weligii arkin baa og waxaan xanuunkay leedahay. Waxaa kaloo uga hadlayna waxa weeye si dadka ka hadlaya ay u bataan. YouTube markuu arko muuqaalo tira badan oo qofkan looga waramayo, sawirkiisa uu saarsaaran yahay, uu dareema, wuxuu leeyahay qofkan dhibka haysta waa maxay.
Muuqaaladii uu sii xayeysiinaya marka, oo bimacnaa u faafinaya oo YouTube-ku dhex wareejsinaya, cadaan, muslim, khayr muslim, madow, wax oo dhan baa arkaya. Markuu arko 10 video ugu yaraan ama 20 muuqaal oo YouTube-ka taalla oo qadiyadan looga warramayo, oo sawirkeedii saaran yahay, oo ilmo yariisa saaran yahay, oo dad badan ka warramayaan, oo youtubero badan ka warramayaan, markuu arko wuu isweydiinaya qofkan maxaa looga warramaya uu leeyahay. Saa darteed markuu fiiriyo daawashadii, wuxuu fiirinayaa sida looga hadlay, wuxuu fiirinayaa daqiiqadihii, wuu xoojinayaa markaa isaga laftirkiisa si dad badan u arka. Marka taana waa qeyb ka mid a, waa gargaarka adduunka maanta social media lagu kala gargaarsadaa, af af. Saa darteed muuqaal waxaan arkay kaga warramaysay sababta dadka qaar ay ugu cambaareynayaan oo YouTube maxaa kasoo doonta oo maxay samayn lahayd, ma ooyi lahayd intay guriga fadhiisato, miya dhihi lahayd? Laa xawla walaa quwata illa billah. Xitaa YouTube-ka ay soo geliyo oo soo duumanayso, waxaa laga yaabaa inay ku nafiso, dadku ay halka ugu soo duceynayaan, ummadda ay kala xiriirayso qolkeedaas, iyadoon haddana Ilaahay dhinac kale uga gargaaro, ninkeedii u joogo, xaajigeedi ama saygeedii, qoyskiisii xagga hooyadii ay joogto, iyadoo hooyadii qoyskeeda xagga kale ay joogaan, garabyo badan ay helayso. Ka waran haddii xataa aysan maanta garabka ninkeeda haysan ama qoyskeeda haysan, mushkiladdu waa kasii weynaan lahayd. Dadaa marka waxay ku cambaareynayaan adigaa sabab u ahaa, maxaa YouTube ka soo doonta. Midda kale, cilladda ay sheegto xaqiiqa oo caqligana ku jirto waxa weeye, caruurtayda markay ila joogeen YouTube-kay daawan jireen, yani fiirin jireen. Marka YouTube baan furtay si meesha halkaa u joogaan, ilaa iyaga fursad bay u siinayaan inay ciyaalku mashquulaan, wax daawadaan, ay daawadaan, halkaa igala socdaan. Iyadana waa caqli. Laakiin dadka qaara negative u fakeraya, negative oo xanuunkan badareynaya, wuxuushnimo biniaadanka, wuxuushkaaba yana qalad ka gelin biniaadanka qaarkii dhaamaba Soomaalida. Marka qaar waxaan dhahaa Soomaali qofku inuu ka dhasho Soomaaliya haba nasiib daraa mararka qaarkood mar isdhihi kartaaba markay dadkaygu saa ku dhaqmayaan iyo dullinimadaas, qofkii dhibaataysana dhibaato loogu sido, lasii abuusayo, lasii karantiilayo, lasii caayayo, wax looga sheegayo. Codkaygaan rabaa marka inaan ku biiriyo ducadayda biidni illaahi. Waxaan rabaa marka inaan dadkiina reer Badbaada, walaalaha kale inaa u sheer garaysaa muuqaal, ducadana Ilaahay no ajiiba dhammaanta. Ilaahay waa aqbalay, adinkana waa idinka aqbalay, dadka kalena waa ka aqbalay, Ilaahay waa aqbalay. Sideedda wada socotona way soo noqon doontaa bil kan yaraana kasoo horay insha Allahu tacala. Ishaaradu saasay sheegaysa biidni illah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adduunkan xataa mararka qaarkood sharciyadii degsanaa waa laga boodaya, cunsurinima la isticmaalaya. Ma waxaad u qabtaa dadka galbeedka mararka qaarkood sharciga degsanay ay ku dhaqmayaan? Dadka sharcigan degsaday ee isticmaalaya ama fulinaya in badan oo ka mid a cunsurinibaa ku jirta, midabkaaday cuqdad ka qabaan. Waxaa laga yaabaa caruurta dhaliso tirada badan, maasha Allah, qoyska muslimkaa faraxsan, qoyskan haddii alla kuura intaas caruur dhalay haddana iska faraxsano, murugoonayo, irsaaqada caruurtan ka murugaysa ayagu sameeyaan, intay laba xaba dhalaan ku leeyihin, mid saddex kuma dar irsaaqadan ka murugan ay leeyihin. Qoyskan aan waxaa ka fakerayn oo faraxsan muxuu yahay? Dadaa ka cuqdadanaya cadaanka qaar. Waxaa laga yaabaa dee nacaybka ay dadka Soomaalida ama islaamka ama dadkiisa u qabaan sharciga uga boodayo, abuse qofka caruurta ka qaaday. Macnaheedu maaha wax kastoo ay sameynayaan inay sharci ku sameynayaan, waxaa laga yaaba sharcigooda inay ka boodayaan. Marka Soomaalida waxaa idin leeyahay sharciga barta keliya. Ciladan hadda waxay ku timid ilmahan in la qaatay yariiska, hadda horay uma diyaarsanayn in loo qaato, laakiin waxaa la sheegay tuuladii hore ee deganayd ama qoyskan uu deganaayo caruurta toddobada loo qaatay kasoo wareegeen caasimadda Stockholm, Sweden bay soo degeen. Kadib dadkii dariska ahaa iyo magaaladii ayaa wixii ka agdhowaa ayaa soo dacweeyey oo cilad kala sheegay. Sida darteed kii magaalada madaxda ka ah, kii kale wuxuu dhawaa saxiixeen kana laga qaado. Laakiin hadday iska deganaan lahaayeen bartii ilmahooda looga qaatay ay joogi lahaayeen, inkastoo ay adag tahay gurigii ilmahaadu ciyaari jireen, dharkiisi wixii adkaysa adiga laftarkeeda adag tahay, laakiin inay adkaystaan baa la rabaa. Sababta waxa weeye cunsurigii dariska lahaa baa laga yaaba inuu jaajuuso, bal Soomaali baa jaajuusa bele ka sheegaya, Soomaali mid muslim kula sheeganayo, Soomaali ha oo islaamkii ka been sheegay oo Soomaalina ka been sheegay oo insaan aan ahayn oo subxaanaka yaa rabbi, way jiraan. Marka taasaa laga yaaba way ka daba timid caruurta ciladii hore loo haystana kana ka daba imaanaysa. Waxaa leeyahay maadaama kuwii hore la qaatay kana ma samayn karo, ilmahana wax yariisa loo qaday oo la wareysana, waa arag maalin kasta jaajuusaya iskoolka ku wareysan meel kasta. Ilmahada marka adigana saaxiib dhow oo maskaxdaada ka dhigataa la rabo, ku jecel yahay, magacaada marka uu maqlo uu kor u kaco, uu farxo, uu qoslo, ilmahada ka dhigata. Mar haddaa Yurub joogta waa la wareysanaya. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay tiraahdo gabdhaha asaagaya taleefanada ay haystaan aniga waalidka ima gadaan, keliya cilada looga dhigaa laga yaabaa. Dalxiis la yiri keen maalintaa inay ka daahiyeen uusan keenin in loo qabsadaa laga yaabaa. Midaan iidin sheegayaa marka oo qodobka ugu muhiimsan raba inaan kusoo xiro, waalidka qurbaan uu sheegaya, war marka halkaa tagtaan.
Waxaa barataan hay-ada waxaa jiray macaadiid iyo haddii alla ku ron yahay waxyaaba meelo lagu barto sida carruurta loo barbaariyo wadamadaas. Meelaha gala, ilaa idinku dhaarshay, meelaha gala, shahaado ka soo qaata. Waxaa wax qoran iyo shahaado unbay ka cabsadaan intooda badan. Meelaha garo, hooyo gal oo aabbo gal, sida carruurta loo tarbiyo, sida carruurta loo barbaariyo, sida caqliyan loo dhiso. Shahaaday hadhow ku siinayaan, waad ka soo baxday, hadhow waad tusaysaa hooyadan intaa ay ka maqnaayeen haddii meelaha ay geli lahayd, rubama inay gasho aanan kama warqabin, laakiin waan ku dhiirigelin lahaa waalid kasta. Hadhow waxaad leedahay aniga maskax qaba oo shahaada ama haystaaba, sida carruurta loo barbaariyaaba ka haystaaba, haddii aan la kuuran yahay qoraal iyo waraaqe fiiriya laydinku dhufay, waad dhihi kartaa, soo maha? Marka xeelad kasta iyo makri kasta waxaad uga hortegi kartid baa la sameeyaa. Erey baa wuxuu ahaa dad ajnabiga ama qoom kale luqadooda inaad baratid, makrigooda iyo hagartooda ka badbaadaysa. Xadiisay ka dhigaan, laakiin xadiis rasuul maaha, laakiin waa hadal saxan. Dhaqankaa ka mid ah luqadda inaad baratid iyo qaanuunkooda iyo say u shaqeeyaan, bey-aadtooda. Kumaanku macaruun baa jiidina, meeshaan geynayna, waxba ma fiirinayno, waa iska bayrahaysanayna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda kale, nin aan dhegeysanayay oo hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya wuxuu yidhi dadka Swidiska ee xitaa halka degan ee u dhashay ayagana waa laga qaataa, waa dadka ugu badan Soomaalida waba ku yiri, saanay ugu yiryihiinba laga qaataa. Qaanuunadii waa la soo dejiyay. Xataa qaanuun waxay keeneen hadda in ilmaha la dhegeysto, la wareysto, maxaa ka dhacay xagga, maxaa ka dhacay la yidhaahdo. Marka ilmahaada in war fiican kaa gudbin karin waa inaa u sheegtaa, saaxiib la noqotaa, maskaxda ka dhistaa. Waxaan qaanuunka ay dhiganayaan waxaa marka laga hormay islaamkaaba kaga horreeya sheegay, hadday ku qorqoranayaan qaarkood islaamka qodobadu sheegay xeerka carruurta iyo xuquuqdooda iyo xuquuqda biniaadanka. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya hooyada beerkeeda inuu Ilaahay usoo celiyo Rabbi oo faraj khayr qaba siiya. Ilaahay idinkiis farxad aanu maqalna waqtiyada soo socda insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwa ku salladay ama kuwa soo jaajuso ama kuwa belo kale ka sheegay ama khalad ka aaminay ama kuwa yacni sharciga si xun ugu adeegsanayo, Ilaahay ka qabto, qalbigoodana u jilciyo, u addoomiyo. Ilaahay asaga ghafuuru raxiima oo jabbaara oo qahaara, Ilaahay ha u qasbo, Ilaahay ha u qasbo, Ilaahayna uga soo celiyo insha Allahu tacaala. Farxadooda iyo wadajirkoodana aanu aragno insha Allah, waanu arkaynaa biidni illah. Waa mahadsantiin adinkana, soona duceeya ducada mar walba. Baaraka Allahu fiikum. Ideelkiina horey socda. Jazaakum Allahu khayra.